Baan u salaamayaa wasiirka iyo wafdiga la socda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheedu waa mid keliya, ku badin maayo. Wasiir, Somaliland waxaa ku badan waxa la yidhaaho musuqmaasuq, waana cudurka labaadee ee ku xiga marka la eego qabyaaladda. Marka anigu waxaan ku weydiin lahaa uun keliyan ku oran lahaa, ma la samayn karaa dadku muwaadinka markay xafiiska tagaan iyagoo waraaqahoodii sito la leeyahay lacagtaasoo lacaga bixi, isagoo ma laga yaaba inaanu haysanba, ma la samayn karaa in xafiiska loo sameeyo rasiidho oo la yidhaaho service charge af Ingiriisiga, oo marka lacagtaasi ay noqoto dee xafiis walba ee lacagtaas dadka marka meesha ka shaqeynaya hadhow mushaarkooda loogu daro si ay u yaraato musuqmaasuqa iyo dee laaluushku? Halkanba way jirtaa, waxaa la yidhahdaa gebwa een isku yaqaanin, soo maha? Ya, marka lacagtaas oo kale waa lacagta kabis lagu kabi karo dadka mataqaana dadka laaluushka qabanaya. Dad badan baa jira Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn iyagoo waraaqahoodii sita ama gurigoodii doonaya inay yacni waraaqooda loo hagaajiyo, laleeyahay waxaas intaasoo lacaga keena, aanu haysanin, oo hadhowta odhanaya dalkii baan u dhashay, muwaadin baan ahay, maxaa lacagta layga qaadaya? Oo cabashadu aad u fara badan tahay oo TV-gana laga soo deynayo. Taa wax ma ka qaban kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.